Waa kaa gaarigii gudoomiye, waa kaas gaarigii, waa kaa calay xilligii dambe waa u nimi, raggiina meela ka baxeen ma yaqaan. Waa kaa tiriye, waa kaa gaarigii gudoomiye, waa kaas gaarigii, waa kaa calay xilligii dambe waa u nimi, raggiina meela ka baxeen ma yaqaan.
Walle iyo bille, xaalka ma sahlana marakan reer Puntlandow. Kooxdii khawaarijta ahayd ee Daacish waa ay soo rogaal celiyeen. Calankoodii madooba ayay ka taageen inta badan toga Jaceyl iyo deegaanka Daraymadooba oo lagu arkayo. Gaariga aad arki kartaan waa gaariga ciidamada difaaca Puntland ee caafimaadka ama ambalaasta oo ay jidka u galeen ay burburiyeen. Ilaa iyo xilligan meel laguma sheego dhakhtarkii ugu fiicnaa, mid ka mid a dhakhaatiirtii ciidamada difaaca Puntland oo gaarigan la socday. Sargaalka loo yaqaano Ayaan la Tilix ayay qaarijiyeen kooxda Daacish. Sargaalkan wuxuu ahaa dadkii ku dhaawacmay dagaalkii 11-ka Abril 2025 ka dhacay deegaanka loo yaqaano Haraariyatu, dagaalkii la magac dhacay Bakti Weyn, waxaana dhaawiciisa la keenay magaalada Boosaaso, isagoo xilligan halkan kula kulmayay Siciid Deni. Wuxuu ka mid ahaa ragga shuhadada ah ee xalay ay Daacish qalatay. Soo dhowaada, waa Talaado 21-ka Abril 2026. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa guud ahaanba dadweynaha Puntland oo xilligan bilaabay dhaliishii ugu cuslayd ay u jeedinayaan Siciid Deni, iyagoo leh: madaxweyne, laba iskuma heshid, inaad u ololeysatid Xamar iyo inaad Puntland madaxweyne ka sii ahaatid, adigoo ku fashilmay dhammaanba shaqooyinkii aad bilowdayna uga tegay iyagoo dhexda maraya. Doorasho qof iyo cod ayuu bilaabay, meeluu ku sheegay ma yaqaan, dantii uu ka lahaa wuu ka gaaray. Dagaalka Daacish ayuu bilaabay, ilaa iyo xilligan meeluu ku sheegay ma yaqaan. Dadka reer Puntland oo xilligan aad moodid in ay xaqiiqada fahmeen, waxayna dhammaanba askartii iyo shacabkiiba soo qorayaan: walaalow, haddaad hankaagu uu yahay Xamar, walaalow iscasil. Puntland waxay u baahan tahay awood gudaha dad jooga oo ka shaqeeya deegaanka. Hooyooyinka Puntland ayaa markii ugu horreysay fariimahan diraya, iyagoo ka hadlaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Nin kasta oo kursiga yimaada Puntland, kan hadda jooga ha ahaado ama kuwii ka horreeyay ha ahaadee, Xamar inay aada u danaynayaan. Aniga ka Xaliima ahaan iyo inta ila ra'yi ah, waxay Soomaalidu ku mahadmahdaa wadaantii teeda kaafida baatu walaal ku dadha. Kursiga Muqdisho inta joogta bal in ayaan loo daayo, ama ciddii kaloo iska sharaxayso baagamuudo ah, ciddii baagamuudo ah oo iska sharaxayso oo cidday rabtaba ha u dhalatay, ama reer Xamar ha ahaato ama meel kale ha ahaato, wadankan ha u dhalatee, in loo kaadiyo horta. Bal inaga teenna aan isku duway, ciddaan dooranay oo kursigan loo doortay oo mandate leh oo waqti leh oo kursiga maxay tahay Puntland hagaysa, dastuurka Puntland eegato, wuxuu u ogol yahayna ku dhaqanto. Sideedana waxa weeye, haddii waxaa la yiri adiga waa baahan tahay, baktiga looma cuno, horaan u sheegay. Haddaan annaga Soomaaliya u baahannahay oo Soomaaliya wax walba isku darsan oo Soomaaliya aan shalay soo dhisna saan u sheegnay, dee dhagaxii shiida la tuuray ma nihino. Muuminka god laba jeer lagama qaniine. Qofku waxaa la yidhi markuu daga mari daga Allaha dagwiy, mar labaad dagana anaa alla degahe. Ka joogsada oo dalkiina iyo dadkiina iimaansada.
Halkee ayay sartu ka qurunsan tahay, walaalayaal? Yaa iska leh eedda iyo mas-uuliyadda? Yaa qaadanaya? Yaa dagaalkan fashiliyey? Yaa ciidamada Puntland dhabarka ka toogtay? Soo tii uu Dani lahaa Daacish waa lasoo afjara, maxay u soo rogaal celiyeen? Dhammaanba waxaan kula wadaagi doonaa xogaha aadan ka ogeyn dagaalkan. Waxaan idiin caddaynayaa in dagaalkan Siciid Deni uu ka lahaa dana siyaasadeed, uuna ahaa mashruucuu dhaqaale ka abuuranayay, dantii uu ka lahaana uu ka gaaray, xilligaana waxba aysan ka gelin hadday Daacish soo laabanayaan haddii kaleba. Dhammaanba xogahaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaado, warbixintan leeg la dhaco oo shargareeya. Midda koowaad, horta dadka reer Puntland waxaan uga mahad celinayaa inay xaqiiqada soo fahmayaan. Markaan dhaliisha bilaabay dad badan way jidbaysnaayeen, balse waxaan maanta arkayaa dad badan oo runta soo arkay, xeerada salkeedana soo taabtay, baroor iyo oohina miidiyaa ku qoraya. Soo dhawaada walaalayaal, shaqo adag ayaa idin sugaysa, boosaska kusoo fariista. Goorta anigu aan ogaaday in Dani uu yahay danayste ganacsade siyaasadda kusoo qaldamay uu yahayna ma fogeyn, ma dhoweyn aan dhaho. Haddaba inaad ila aragtay waan ku faraxsanahay. Waa kuwana bayaanada reer Puntland, kuwan waa ciidankii fariimo diraya, kuwan waa shacabkii.
Qoraalladanay qorayaan. Kacdoonkii ugu cuslaa waa miidiyaa ka socda maanta. Miidiya wuxuu noqday meesha keliya wax lagu bedeli karo. Haddaba aan ku bilaabo maxaa dhacay, saaxiibadeenna. Horta Daacish iyagoo la go'doomiyey oo ceelashii oo dhan laga qabsaday oo kabtayday ma aragtay ay ku dhacday oo isdhiibitaankoodu uu bilowday, miinooyin keliyana dhigaya lana caqiyey, ayaa Siciidani wuxuu amray inay ciidamadu ka soo baxaan togga Baalada oo Daacish lagu go'doomiyey iyo furmihii hore ee dagaalka. Taliyaha guud ee ciidanka Puntland, Generaal Aadan Cabdi Xaashi, arrinkaasi wuu dhibsaday, wuu diiday. Deni wuxuu soo diray nin taliyo booliisu ah oo la yidhaahdo Muumin. Ciidankii waa la kala furfuray, ciidamadiina waa laga soo saaray buurihii Calmiska. Waxaa la keenay Carmo iyo gobolka Sanaag meel la yidhaahdo Ceel Daahir. Waxaa meeshii looga soo tegay dadkii deegaanka ama beelihii Cali Salebaan ayaa looga soo tegey. Ciidamadii dadka deegaanka ee Beledhidhin iyo Turmasaale degan ayaa looga soo tegay. Daacish horta halkaasay nafiska ka heshay, halkaasay ka dareemeen mataqaanaa culayska laga dulqaaday bay ka dareemeen, wayna soo rogaal celiyeen. Godadkii ay ku dhumanayeen ayay ka soo baxeen, dadkii ayay baadayaan. Habeenna ka hor waxay gowraceen hooyo iyo wiilkeed, xoolo fara badanna way dhaceen. Iminkana waxay bilaabeen qorshihii ahaa inay dib u soo qabsadaan deegaanadii laga saaray. Deegaanka Dhaadaar waxay weerareen ceelkan riigga ah ayay weerareen. Riiggan ciidamada Puntland baa qotay, way weerareen. Sidoo kalena isgaarsiintii Golis ayay gubeen. Weeraradii dhabagalka ahaa ayay bilaabeen. Habeen hore waxay soo weerareen Dhaadaar. Markii ciidanka ceelka burburinayeen ay soo weerareen, dhaawacyadii ambalaas soo qaaday oo dib ugu laabanaysay deegaanka, dhaawicii ay waday ayay jidka u galeen. Ambalaastaas dadkii saarnaa way laayeen, saraakiil baa ka mid ahayd, way dileen. Nin dhakhtar ah oo la socdayna ilaa iyo xilligan lama hayo. Waxaana loo badinaya in ay markaasi Daacish ay afduubteen. Ballidhidhin Media oo xilligan isagoo ah warbaahinta keliya ee reer Puntland kala socdeen dagaalka, xogogaalna u ahaa wixii ka dhacaya Calmiskaad, wuxuu baahiyey qoraalkan saad halkan uga jeedi karto. Qoraalkan ayuu gudbiyey isaga oo shaaciyey in ciidamada deegaanka ee Calmiskaad ku jira aysan ku howlgeli karin dawo la'aan, shidaal la'aan iyo zaanad la'aan. Waa kana intuusoo itaabsi. Meesha waxa ku sugan waa ciidankii Cali Salaaman. Ciidamadii kale ee Puntland dagaalka way ka soo baxeen mar hore inay ka soo baxeen, bishii sideedaad sagaalaad ayay ka baxeen. Haddaba dadkii reer Puntland cabaad, Daniyow, ciidankii waad caqisay, waad bahalkiyeysay, ujeeddadaadu maxay tahay? Walaalow, Xamar iskuma heshid, babababababababa, waa wareey hogayo baayay. Dadkaas waxaan leeyahay, shalay markaan ku jirnay dagaalkii Laascaanood oo hartiga ay midaysnaayeen, Dani dagaalkaasi ma wuxuu u taageeraya jacayl uu qabo inuu deegaankaasi xoreebo mise ujeedo siyaasadeed 17-ka xildhibaan ee Dhulbahantay saad cod uga heshid uun buu u taageeray? Markii dadkaasi guulaysteen, aragtidoodii 6dii February ay ka dhabeeyeen, maamul dowladda federaalka hoos tagaan dhisanaynaa, waa isaga la dagaalamay kuna kala fireeyey cadowga ay la dagaalamayeenna la heshiiyeen. Dagaalkaas ujeedku kalaha muxuu ahaa? 17-ka xildhibaan oo Dhulbahanta ku codayen doorashada Puntland. Waa qodob. Halkee uga tegay dagaalkii? Natiijadii yaa dhacarsaday? Yaa natiijadii ka faa'iiday? Halkee maantay kala joogaan reer SSC iyo reer Puntland? Ma idiin caddaatay inuu isagu ka dambeeyey? Waa qodob. Qodobka labaad, doorashooyin qof iyo cod uu yiri waan bilaabaya. Geedi Caanale aaway? Mashruucii Geedi Caanale aaway? Dimuqraadiyaddii xisbiyadii aaway? Oo xataa saddex xisbiyo jifidiisu ay leedahay ba dadka reer Puntland iyagoo doorasho qof iyo coda doonaya u codaynaya. Waa Maxamuud Diyaano oo Mideeyo watay, Jibiyo oo watay Sincad iyo isagoo ururka Kah watay. Saddexduba waa Cismaan Maxamed Qardhi ka soo jeedaan. Waa lagu qanacsanaa. Meeday? Miyaa la isweydiiyey mar dambe?
Dhexduu uga dhacay, waa ka tegey. Ujeedkiisu waxay ahayd muddo kordhin inuu ka helo qorshaha qof iyo cod. Waa laga diiday, teendhadii buu galay, madaxweynaha Puntland buu noqday, waxba kama gelin. Dagaalka Daacish muxuu galay Deni? Inuu awoodda ciidanka Puntland burburiyo u galay dagaalka, inuu qabaa'ilada hubka kasoo burburiyo u galay dagaalka, in hartiga oo midaysanaya Ceerigaabo qaban oo xilligaasi dadkii laga soo barakiciyey buu u galay dagaalka. Dagaalka Daacishna ujeedadii wuu gaaray, askartii waa ku laayay, saraakiishu waa ku laayay, waxba kama gelin. Marka Daacish hadday soo noqonayaan iyo haddii kaleba. Maxaan idin sheegay? Doorasho qof iyo cod, dagaalkii Laascaanood, dagaalkii Calmiskaad, waa saddexdii mashruuc ee Deni ku ololayay. Saddexdii bacaawa xaggee ka joogaa? Gaahi cidla iyo bannaan ma ka joogaa? Haddaba yaa iskale fashilka dagaalka Calmiska? Ciidamada Puntland ee geesiyaasha way dadaaleen, wax fashil iyo natiijo horta ka saaran ma ay jirto. Intay dagaalami lahaayeenna waa dagaalameen. Natiijada fashilkaasi waxaa iskale qoyska Deni. Qurba joogta reer Puntland dal iyo dibadba waxay soo direen lacago. Lacagahaasi Deni yuu u dhiibay inay kusoo dhacaan. Guddiga taakulada yuu uga dhigay guddoomiye? Ninkan oo la yidhahdo Axmed Hurre oo seedigiis ah. Lacagahaas ay aruursadeen way lunsadeen, ciidan kale lama gaarsiin. Ninkan kale waxaa la yidhahdaa Ina Cabaade, waa la taliya u yahay, waa ninka ciidanka saadkoodii iyo raashinkoodiiba iibsaday, suuqa Boosaaso ku iibsaday ninka. Waa ilmo adeer. Saraakiisha kale ee ka hoos shaqaynaysa ee ciidanka tuutahooda iyo kabahooda gatayna ha xisaabin. Ciidanka waxay isugu dareen cunaqabatayn saad, cunaqabatayn dawo, taakulo dhan walba isugu dareen, rasaastii ba xataa ka goostay. Waxaa sii dheer mushaarka ay xaqa u lahaayeen askartaasi ayay akooma ka buuxsadeen si ay ololaha doorashada ugu galaan qoyskiisu. Horta eedda inaan la wada yeelanayno qoyska Deni ay qaadanayaan bayda tusayaa. Axmed Hurruu u xil saartay, waa ninkii ka ooyayay Xamar ee lagu xirayay 24 milyan oo reer Puntland iyo ciidamadoodu ka qatan yihiin buu Xamar geeyey. Sheekh Shariif iyo raggii Hawiyuu ku abaabulayay. Away dagaalka Calmiska? Maxaa loo dhabarjibinayaa? Ma xaquuqda ciidamadaasi laga dhigo? Iska daa inay dhaawacyo dadkoodii la baxeen dhaqaalaha ay taageero siiyaane, dhibtaasi horta reer Puntland u geysteen qoyska. Haddaba ma kula tahay inay beeshii Cali Saleebaan eed dusha ka saarayaan qaaqlayaashii Deni? Cali Saleebaanow, idinkaa laydinka shaqayn waayey, waa wareey meelay ku xaqdaan inta waayeen ayay Cali Saleebaan qabiilkiibay eed dusha ka saarayaan si Dani u qariyo fashilkiisa. Haddaba Cali Saleebaan waa canshuur bixiyayaal. Saacaddaana anaa kule qof canshuur bixiye ah dowlad baa dalkan loo didaariyey, xaqba uma le inay difaacaan deegaanka, waayo adigu canshuurtooda sama cunaysid. Haddaad canshuurtooda cunaysid oo qaadanaysid, maxaad u leedahay way dhabar jibiyeen iyo waa bahalkii? Adigu maxaad ka tahay dalka haddaadan waxba qaban karin? Dee canshuurtooday kaa goosanaya. Cali Saleebaan iyagaa isdifaacaya. Haddiiba sheekadu tahay Cali Saleebaan oo isdifaaca, hadda canshuurtooda wiilashooda ay siisanayaan, faraha uga qaad, canshuurtooda ka qaad. Dadka canshuurna waan ka qaadanaya, dowladna magac dowladeedna waan soo qaadanaya, hadhowna eed baan dusha ka saaraya. Isma qabato. Waa wixii Dhulbahante dusha eedda looga saaray inta deegaankooda faraha laga bixiyey la yiri iyagaa keensada, iyagaa horgalla ah. Waxaan waa waxaynu horey usoo aragnay. Gobolka Sool inta la dayacay baa la yiri iyagaa keensaday. Hadda Warsangeli bay ku socotaa, Somaliland way soo durkaysaa, gobolkii Sanaag bay usoo socotaa, far looma dhaqaajinay, London heshiis buu la galay, iyagaa keensaday buu dhahaya. Haddana waa kana war ninkan Carabka iyo Cali Salaamaan isma waaf yaqaanaa. Waa fashil, waa fashil. Gobolkii ugu weynaa ee Puntland caawa halkaasu taagan. Horta qoyskaas baa eedda iska leh, waa xaqiiqada biyo kama dhibcaanka. Haddaba maxaa sabab u ah in qoyskan ay dagaalka fashilayaan? Anaa idin sheegayo. Waxaan maqli jiray Ama ka dah maamaadaas, ka dah. Mari dega tanaa ku fiican. Mari dagaal lay degay, mar labaad degas ana isdegay. Qoyskan Daacish iyagaa sabab u ah in ay ku xoogaysato buuraha Puntland ee gobolka Bari. Dadka reer Puntland shalay bay dageen. Ummadda reer Puntland ma rabad inay dagaan, hadday ka aqbalaanna waa u doqonnimadooda, waana la qabsanaya. Daacish iyagoo la burburiyey oo laga adkaaday ayay qoyskan ogolaadeen si ku talagalay inay Daacish ay soo noolaato. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas 15 qof buu ka soo reebay. 2018 bay, 19 bay xilka la wareegeen. 2020, 2021, intaas badani kuma mashquulsanayn gudaha Puntland inuu xalliye, ololihii Xamar buu ku jiray. Waa xilliga ajaanibta ugu badan baasaboorradii laga helay Daacish ay soo galeen gudaha Puntland. Injineerada ugu badan waa xilliga ay keensadeen. Waa xilliga fiisooyinka iyo baasaboorradii laga helay gobolka Bari ay Daacish soo galeen. Waa maxaa weeye? Waa intuu lacagtii iyo hantidii iyo maskaxdii iyo cilmigii reer Puntland Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulligu qabanayay. Maxay dhashay Daacish? Waxay dhashay intay isballaariyaan inay Shabaab dagaal la galaan. Dagaalkii Shabaab wuxuu dhacay 2023 ayuu dhacay. Inta hartiga uu ku jira dagaalka Daacish, dagaalkii Somaliland, Daacish iyo Shabaab baa Calmiskaad isku dilay. Daacish baana adkaatay, Shabaab waa la jabiyey. Natiijadaas ay horseedeen iyagoo hantidii reer Puntland iyo maskaxda iyo caqligii Xamar u jiheeyey waxay dhashay in Disembar 2024 ilaa Juun 2025 ay ciidamada Puntland badbaadiyaan magaalada Boosaaso oo Daacish qorshaysay inay bisha lixaad 2025 qabsadaan. Marka la tegay magaala madaxda Daacish ay ka samaysteen Shabaab, waxaa loo tegay hadiyatul ciid iyagoo isugu hambalyeynaya qabashada Boosaaso. Ujeedkoodu waxaa waddada kale bari inta kala gooyaan buundada inay inta badan gobolka Barina la wareegaan, madaafiic iyo gantaallay diyaarsaday. Waa natiijada markii Puntland laga mashquulay oo Dani looma dhaarin Puntland iskuma qaba ee jaranjaro Puntland Xamar laga aadu ka dhigtay oo halkaa ku mashquulay. Hadda maadaama Daacish la jabiyey, Dani wuxuu isleeyahay caqligiisa, nimankii waa jajabeen, waa iska maleeshiyaad meelaha iska taagtaagane, Xamar ku mashquul si markay u soo cayilaan aada ula dagaalantid. Marka maalin kasta wiilasha Puntland maxaaba Daacish in salka laga gooyo oo la cirib tiro maxaad u diidan tahay hadduusan dagaalku mashruuca dhaqaale ku samaynaysan ahayn? Maya, haddaan ka helo lacagta jaaliyadaha hadda naga daa Daacish, dhib ma lahane, Xamar iyo Xasan Sheikh baan, Xamar baan musharax rabaa inaan ka noqdo. Marka Puntland miyaa laguu dhaariyey mise degmada Boondheere iyo Kaaraan iyo Wadajir miyaa laguu dhaariyey? Dhibta haysata Danina waa intaas. Ummadda reer Puntlandna waa inay xaqiiqada ogaadaan. War anigu Dani maxaa iga dhexeeya? War anigu Dani danta Puntland baan ku haystaa. War hagardaamaduu reer Puntland u geysanayaan ujeedaa. War waxaad maanta aragtaan baan horey u arkay anigu. War lacag kama rabo, dhaqaalana kama rabo dee anigu, laakiinse ninkan inuu gacantiisa Puntland ku burburaysaan ujeedaa. Haddaba waddada maanta lagu socda waa tii 2021. Waa wuxuu horay Dani u arkay reer Puntland buu sahansaday. Haddaba kacdoon bulshaa loo baahan yahay, baraarug bulshaa loo baahan yahay. Dani la xisaabtama reer Puntland. Hantidiinii buu Xamar u wataaye ka celiyay, gobolkiiniina wuxuu u loogay cadowga. Gobolkiinii, gobolkii u weynaa ee Bari cadowgu u loogay, hantidiiniina Xamar buu u wataa. Annagu Xamar uma anaan dhaarin, madaxweynaha Puntland baa loo dhaariyey. Xamar waa tuulaha, waa cadow, waa tuulaha filla Wardhiigley. Ciidamada Puntland waxay qorayaan, ay qoreen: waanu lulanaaye Xamareey laabta noo daah. Cadowga buraha Calmiskaad bay dheheen ciidanku waxay 90% xoogeysteen sanadihii 2021, 2022. Waa xogta haddaan idinla wadaagayay. Xilligaas oo Siciid Deni uu ku mashquul ahaa kursiga Villa Soomaaliya iyo dagaalkii uu kula jiray madaxweyne Farmaajo. Waxaana arrintaasi markhaati kugu filan dalkugalladii ay ka carareen taariikhda ku taallay. Waa xagtan hadda kula wadaagayay. Bishii Disembar 2024 waxay dowladda Puntland qaaday guluf lagaga sifaynayay cadowgaasi dalka, looguna magacdaray howlgalka Hilaac. Waxaana lagu wiiqay cududii cadowga, halka ay naga jiideen rag badan oo agteenna qiimo ku lahaa. Nasiib darra, mar kasta oo Xamar ay laabtu raacdo waxaynu halis u galnaa khatar amni oo gudaha ah iyo mid ka timaada kooxaha argagixisada ee Daacish iyo Shabaab. Sheekadu waxay inoo maraysay waa firxad iyo wax cunno ah ma haystaan aan ka ahayn dameero bay qasheen. Waa bishii Juun 2025. Balse Toddobaadyadan dambe waxaa soo ifbaxay inay soo dhiigaysanayaan, taas oo loo sababayn karo madaxdii Puntland oo maskaxdii iyo dhaqaalihiiba u jihaysay Villa Soomaaliya. Sidoo kale xalay gelinkii dambe xaafadaha bariga magaalada Boosaaso waxaa isqabsatay rasaas, waxayna sas iyo walaac ku abuurtay bulshada nugul oo caruurta, haweenka iyo waayeelku u horeeyaan. Rasaastani ma bafur bay u ahayd dhaqdhaqaaq ciidan oo waayadan dambe dowladda federaalku ka waday gudaha Puntland, mise ujeedo kale ayay lahayd? Waqtigu jawaab khaldan ma bixiye, qof walba waayihiisa laabta ha ku haysto. Waa ciidankii Puntland. Marka ciidanka la gaajaysiiyo oo canshuurtii reer Puntland laga qaaday ee loogu talagalay in ciidankaas la siiyo, Deni iyo qoyskiisu ay jaranjaro uga dhigtaan Xamar, ciidanku ma hayaan mooraal ay ku dagaalamaan. Askari waa mooraal. Waa waxa aan soo ogaaday. Askarigu kama boqo hebel baa dhintay, askarigu kama boqdo intaasoo nin baa dhimatay. Askarigu wuxuu ka baqaa ma lay dabiibaya, xaquuqdaydii ma helay, intaas un. Askari haddii xaquuqdiisa la siiyo, daryeel caafimaad lala daba joogo, caanaha iyo biyaha iyo rasaastana laga daba qaado, wuu kusii dhiiradaa. Laakiinse askari waxaa dhabar jabiya oo dhibaato u geysta marka saadka iyo rasaasta iyo daawada iyo raashinka lagala daaho. Askarigu kama boqo hebel oo ina adeerkaaya baa dhintay, ama reer hebel intaasaa ka dhimatay, ama saaxiibadaa way dhinteen. Hadduu og yahay in daryeel caafimaad, rasaas uu ku dagaalamo iyo xaquuqdiisa uu helayo. Intaas haddii askarigii lagala dagaalamay, muxuu ku dagaalamayaa? Waa niyadjabay. Waana sababta kan Daacish soo rogaal celiyaan. Qaybta hoose aragtida nugula wadaaga. Aad baan idin salaamaya. Wixii macluumaad dambe soo kordho halkayna idinkula wadaagi doonaa. Aad baan mahadsantay saaxiibadeen.